Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalinimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa ka socda xilligan aa idinla hadlaya Suuriya? Waa ciidanka jamhadaha ay qabsaday wadanka Suuriya oo la dagaalamaya ciidamada Bashaarul Asad deegaanada Shiicada ay ku badan yihiin ee wadanka Suuriya. Taasna warbixintii ugu dambeysay ayaan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka cusub ee Suuriya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen, inay soo qabteen oo gacanta kusoo dhigeen jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamadii Bashaar al Asad, kaasoo ka mid a dadka sida aadka ah loo raadinayo. Waxaan laga soo qabtay goobihii dagaalada ee aad arkayseen. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo weerar cirka ah ku qaaday ayraboorka Saraca iyo dekadda Xudeyda iyo meelo kale. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalag al Xuuti oo isagana hadal soo saaray uu kaga jawaabayo weeraradaas. Haddaba qodobadaas waan idiin hayaa barnaamijka, wixii kale oo soo kordho inta barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa haddaba intaana warbixinada aan idiin akhrin, fideoga aan idin tuso. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay ee Aljasiira ay ka qoreyso. Howlgallo amniga ayaa ka socda deegaanka la yidhaahdo Tartuus iyo weliba meelo ku dhow Dimashq. Waxaa la baadigoobayaa oo la raadinayaa wixii ka haray nidaamkii la riday ee Bashaar al Asad, iyagoo horey loogu qabtay inay hubkooda soo dhiibaan, wakhti koobanna ay kusoo dhiibaan. Haddaba xukuumadda cusub ayaa waxay u dirtay waddanka Suuriya guutooyin hubaysan oo ciidankeeda ka tirsan deegaanka xeebta ah, halkaas oo ay ka fulinayaan howlgallo amniga ah deegaanka Tartuus iyo Dimashq iyo goobo kale ayaa howlgalladaasi ka socdaan. Waxaana la raadinayaa qolooyinkii dhibaatada geystay gobolka Laadiqiya, magaalada Xumus iyo meelo kale ayay howlgalladu ka socdaan. Wasaaradda cusub ee gaashaandhigga Suuriya ayaa u sheegtay Aljasiira in ciidanka cusub ee milatariga inay isku fidiyeen durbaba dhinaca xeebta oo ilaa iyo xuduudda halkaas ay markaas ku daadsan yihiin, iyagoo halkaas ka baadigoobaya ciidamadii Bashaarul Asad ee wixii ka haray ee saakee weerarada u geystay ciidanka dowladda cusub ee Suuriya. Sheeko la yaab ayaa soo baxday. Waxaa la leeyahay nin jenaraal ah oo ah dadkii la raadinayay ayay soo qabteen nimanka howlgallada ka wada Tartuus. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wargeyska Al-Qudus Al Carabi ayaa goor dhaweyto waxa uu qoray sheeko ku saabsan waxaa la qabtay oo lasoo xiray mas-uulkii maxkamadaha u qaabilsanaa xabsiga Sayidnaa'iya. Haddaba warbixinta way sii socoto. Waxaa la leeyahay kaasoo la sheegay in laga soo qabtay deegaanka Tartuus, meel ku dhow oo ku taala galbeedka Suuriya. Haddaba warbaahinta iyo baraha bulshada ee Suuriya ayaa lasoo dhigay Kanjuun oo mas-uul ka ahaa maxkamadii ku taalay xabsiga Sayidnaa'iya oo dad badan lagu laayay, oo lasoo bandhigay weliba isagoo la garaacayo. Ninkana waa nin sare oo ka tirsanaa maamulka Bashaarul Asad oo ragga dadka ciqaabana u qaabilsanaa.
1960-kii ayaa waxa uu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Khabra Maaciza oo ka tirsan meesha hadda laga soo qabtay ee Tartuus, waxaana la sheegayaa in hadda gacanta lagu hayo. Haddaba aan idin tuso mar kale wargeeska Alqudus waxa uu leeyahay mujtamaca Calawiyiinta ah ee degan deegaanka Xumus ee Suuriya ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo waxyaalaha qoloqolada ah ee kooxaha. Waxay sidoo kale ku baaqeen in hubka lagu wareejiyo maamulka cusub ee hadda la dhisay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddaba warbixintan aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee saaka soo baxay. Waxaa la leeyahay weerar dhinaca cirka ayay Israa'iil ku qaaday ayraboorka Sanca iyo dekedda Xudayda ee waddanka Yemen. Haddaba warbixintu way sii socotaa. Waxaa la leeyahay warbaahinta Yemen waxa ay sheegeen in maanta la maqlay qaraxyo waaweyn oo markaas laga maqlay magaalada Sanca iyo meelo kale, waxaana la sheegay in markaas weerar lagu soo qaaday gobolka Xudayda iyo caasimadda ee Yemen ee Sanca. Haddaba warbixinada waxa ay sheegayaan kanaalka 13 oo Israa'iil laga soo xiganayo in Israa'iil ay weerar qaaday, tobanaan diyaaradoodna ay ka qayb galeen. Haddaba dhanka kale, idaacadda ciidanka Israa'iil in weerarka dhinaca cirka ah Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay magaalada Sanca iyo Xudayda, iyadoo markaas la sheegay weeraradii hore kana culus yahay bambooyinka la isticmaalayay oo Israa'iiliyiintu ay ku garaacayeen halkaas. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadan xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kumi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.